15kaas maalin biyo kalaa siinaysaa. 30 maalin markuu joogo ama 45 markuu gaaro, daawadii gacantii koowaadaa siinaysaa. 15 maalin kale gacantii kalaa siinaysaa. 15.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ismaaciil Xasan Macow, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan mar kale ku kulanno Jowhar ku kulanno. Waxaan maanta aan rabnaa inaan kaa faa'iidaysano waayo aragnimadaada iyo aqoontaada beeraha, gaar ahaan bariiska iyo sida looga beero Jowhar. Meeshaan isku wareysanayno Jowharna waa meeshaadii.
Aad iyo aad.
Bal xoogaa waxaad noogu bilowdaa taariikh nololeedkaaga noogu bilowdaa.
Bismillaah. Aniga horta waxaan ku dhashay, dhalasho ahaan waxaan ku dhashay Kismaayo, laakiin waxaan kusoo barbaaray isheeg Jowhar aan kusoo barbaaray. Anigoo macnaha oo isheeg oo aad u yar aan Kismaayo kasoo guurnay. Aabahay wuxuu ahay askari uu ahay. Waxaan soo degnay Jowhar aan soo degnay. Waa adiga less than 10 years aan jiray xilligan Jowhar aan soo degaynay. Waxbarashadii Jowhar aan kusoo qaaday, dugsigii hoose dhexe kulli Jowhar aan kusoo qaatay sare. Isheeg hadda waxaan wadaa heerka jaamacadda oo koowaad, batchkii gabagaba ii maraay oo semester eeda ahay. Buuggii hadda aan diyaari rabaa aday labada wiig oo soo socoto.
Jaamacadee waaye?
Plasma. Jaamacadda Plasma, semester eeda ahay. Buug diyaarintii aan gali rabnaaba oo waqti aad iyo aad oo noogu dhow, 2 wiig kadib buuggii aan macnaha aan gacanta aan ku qaban rabnaa. Waxaan ka bartay Plasmana waxaa waaye beeraha waaye. Beeraha waa ka bartay, beeraleyna waa ahay oo waa tacbaa.
Waa beeraleyna waa.
Beeraleyna waa ahay dalagiis.
Meeqa sanad beeraley ahayd oo wax tacbay?
Aniga waxaan sheeg oo beeraley aan ahay ilaa iyo laga soo bilaabo xilligaan soo qaangaaray, 96dii kasoo bilaabo ilaa iyo hadda waxaan ahay nin oo beeraley ah, kala dalagyada kala duwan oo beera, bariiska, sisinta, galleyda, marmar qaarkood looska hataa waa tacbaa, marmar qaar looska waa tacbaa. Afar saddexdaas dalagaan xooga saaraa, laakiin marar qaarkood looska macnaha aan dhexgeliyaa iyo masagada. Masagada, ha, masagada waa tacbaa, ha.
Waxaan rabaa marka inaan si balballaaran aada noogu fasirto beerista bariiska.
Bismillah.
Carragediska kasoo bilow ilaa iyo maxaa Iyo ilaa iyo goyntan imaanay.
Harvesting. Horta bariiska marka lagu leeyahay bariis, tacabkiisa wax sahlan ma aha. The most difficult to plant, tacabka bariiska waa midka oo aad iyo aad ugu dhib badan dalagyada kale marka loo fiiriyo, waayo bariiska wuxuu u baahan yahay juhdi badan oo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay biyo badan oo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay joog la joog badan oo beertaas macnaha ay u baahan tahay. Bariiska marka ugu horeyso waxaa kaloo laga ilaalinaa asiga shimbir. Shimbirtan waa laga ilaalinaa. Marka ugu horeyso horta beertii 1 hectare tusaale ahaan aan ku tacalluqaynaa aniga, in kastoo 1 hectare iyo ka badan macnaha aan soo abuuray aniga.
Adiga meeqa hadda kuu beeran?
Aniga hadda Waayadan dambe anaga afar shan aan abuureyn, afar iyo shan aan abuureyn.
Waayadan dambe meeqa hektar abuuraysa? Markii ugu badneed meeqa hektar abuuray?
Marka ugu badneed 12 hectare aan abuurnay. 12 xilligaas bariis maahayna wax kale maba xooga ma la saarayninba. 98dii, 99kii, 2000 bariis maahayna wax kale xooga maba la saarayninba. Marka ugu badneed 12 hectar aan abuurnay. Marka bariiska marka kow wuxuu u baahan yahay horta beerta waa falaysaa, waa cargadi, waa macnaha waa cargadinaysaa, way ku qalalaysaa adi 10 maalin, 15 maalin inta udhexaysa ay ku qalalaysaa, macnaha way aariyeysanaysaa, qoraxdaa ku dhacayo, waxaa ka dhimanayo cayayaankii markaas ku jiri macnaha aa dhimanayo. Kadib laba sib waa la sameeyaa. Qayb waxaa jirta oo samsaayada ah iyo qaybtan kale oo caadiga. Qaybta kale caadiga waxaa waaye marka saasoo kale loo falo waxaa la keenaa erbish wax la dhaho. Erbish waa yaambadan oo farfaraha leh ama keenada lagu xiraa, way ku jiidaysaa burarkaasoo dhan, way jibinaysaa beertii, xoogoo lebeelay ka dhigaysaa, inkastoo lebeel aan loogu talagelin. Marka oo kaas lagu sameynayo waxaa lagu shubaa 1 hectar hadday tahay 2 loor ama 100 kiilo oo sheeg daab ah ama TSP, qofba sida u yaqaano. Daab haddaa haysid, daabkaasaa ku shubaysaa. Haddaa TSP markaas haysatidna, TSP daasaa ku shubaysaa, waa 100 kiilo aa ku shubaysaa, 50 iyo 50 waa ku fidhisay.
Biyaa macnaha markaas macnaha marka aad kaas ku shubtid, haddana waxaa ku samaynaysaa abuurkii waa abuureysaa. Abuurkii macnaha aa markaas ku shubaysaa, waa waraabinaysaa. May intaa waraabin kahor waa kawaabo wax la dhahaa keenaysaa. Kawaabo oo rij oo si fiican oo buur oo weyn intaasoo geedaa gelinaysaa. Geedka macnaha waxaa la dhahaa saddexdii qofba oo kawaabaha isla qabanaya, nin wuu jiida, labana way may laba way jiiday, halna wuu saara geedku saara. Kaasaa geed la dhahaa, beeraleyda geeday u yaqaanaan. Saddexdaas inoo isla socoto geedaa loo yaqaanaa. Kawaabahaasa si fiican u saaraysaa, buur wanaagsanaa dhigaysaa si oosan biyaha marka oo beri kamaan lagu soo deeyo ee biyihii ee buurarka een u jajabin. Waa waraabinaysaa. Markaa waraabisid kadib, isheeg bariiskii wuxuu kusoo dhalinaa 5 ilaa iyo 7 maalin oo kusoo dhalinaa. Waa imaanaysaa, waa indhindhaynaysaa inuu si fiican usoo dhashay, inuu oo macnaha oo isheeg uu kala maqan yahay. Ilaa adig 15 maalin markuu joogo, waa adig oo iskeena is leedahay ilaa iyo 20-ka maalin haddana biyo kalaa siinaysaa. Ileen waa dalaga ugu badan oo biyo qaadka badan. Asiga iyo mooska iyo qasabka waxaa la dhahaa dalagyada ugu badan oo biyaha u baahanaa la dhahaa. Soomaali macnaha dalagyada laga tacbo saddexdaas dalag aa ugu badan, isheeg kuwa oo biyaha oo ugu badan. Marka 20 ama 15-kaas maalin biyo kalaa siinaysaa. 30 maalin markuu joogo ama 45 markuu gaaro, daawadii gacantii koowaadaa siinaysaa. 15 maalin kale gacanta kalaa siinaysaa. 15 maalin kale haddana gacanta kalaa siinaysaa. Daawada waxaa udhexaysiinaysaa 15 maalin, 15 maalin, 15 maalin udhexaysiinaysaa. Halkii marna waxaa ku shubaysaa 100 kiilo ku shubaysaa.
Oo urea.
Oo urea ah. Tii hore waxay ahayd daabay ahayd. Waxay isku noqon Daabka hadda wuxuu joogaa, horta waaba la la'san yahay.
Daabka meequu jooga haddeertan waqtigan?
Ureada waxay joogtaa 40, may, ureada waxay joogtaa $38, $37 adaraad lagu kala gatay.
Loorkii.
Loorkii, haa, 50-ka kiilo. Daabka hadda waaba la la'yahay, maba yaallo. Waa daabka horta cariiri oo
Marka la helaayo meeqaa la siisanayo?
Marka oo daabka la helay, aniga waxay ugu wardambeysay daabka $30 ay ugu wardambeysay. Laakiin hadda 50 kiilo oo urea ah suuqa 38, $37 ay ka joogtaa. Marka saddex Haa, way kacday oo macnaha waxaa xadid garoobay soo gelitaankeeda xadid oo macnaha xooga wuu xadid, ma aqaan waxa, I don't know waxa keenay, laakiin wuu yaraaday, soo gelitaankeeda yaraaday.
Macnaha way kacday miyaa?
Marka 15 maalin, 15 maalin, 15 maalin markaa u dhexaysiisid, 75 ama 70 markuu gaaro, wuxuu bilaabaa inuu canki ku keeno bariiska. Canki oo soo riixmaya, canki oo macnaha oo soo riixa wuu ku jiraa markaas. Kadib dhacoo dhahaa, haddana wuu caanaysanaa. Xilligaas waa inaad shimbirta ka ilaalisid, sababtoo ah asigoo caanahaas wado haddii mar Hadduu mar caaneys Wuxuu ku caanaysanaa 75 ilaa 80 oo ku caanaysana caanaha.
Ku caaneysana? Jiro ku caaneysana?
Haddii oo markaas oo shimbirta ka celi weysid, beertaada dhan way isu soo sheegayin, beertaada ay soo degaysaa oo shimbirta. Kadib waxaa samaynaysaa biyaha waa ka joojinaysaa. Hadduu mar oo 80 iyo kuu gaaro, biyihii waa ka xiraysaa. Haddana wuu soo tufaa. Mar hadduu soo tufo oo sabuulkii oo saas oo usoo laalacsado, waxaa is leedahay oo inta loo baahnaan ay siisay sideed loor, oo laba loor ay oo kamid ah ay tahay daabkii ama TSP, qofku wuxuu rabo, lix ka mid ahna ay tahay isheeg uraydi. Waa isku hubtaa markaas, shimbirta unbaa ka ilaalinaysaa. 120 maalin ama 115 maalin markuu gaaro waa shafaysaa. Biyaha waxaa ka xiraysaa 195 markii 100 maalin ama 95 ama 80 markuu biyaha waa ka xiraysaa. Intaan kale wuxuu u baahan yahay qoraxuu u baahan yahay. Qoraxdaas iyo adina waxaa la kowsanaysaa shimbirtii iyo adi bil unbaa ilaalinaysaa, ama hadday u badato 45 maalin shimbirtaa markaasaa ka ilaalinaysaa. Burxoorkii iyo wixii geynaysaa, ilmaha geynaysaa, ama qofkii weyn ha ahaado, shimbirtaasaa laga ilaalinaa. Kadib intaadan shafin ka hor si fiican u indhaynaysaa inuu qoyaan maa ku jiro beerti, see waaye, ma israacday, ma kala dambaysaa. Waa kadib aa ogaanaysaa, waa iska xaqiijinaysaa. Haddii maalmahaas oo 120-ka wax ugu dhiman yihiin oo qorax fiican aa haysatid oo lagaa kala guurin oo isheeg beerihii agtaada haddii oo la shafto oo shimbir adag ay jirto, adiga kusoo weeraraysaa. Haddayna oo lagaa kala guurin, ilaa 120-kaas maalin waa gaarsiinaysaa, oona qorax ay jirto waa gaarsiinaysaa. Hadday qorax fiican jirto, waxaa laga yaabaa 115, 112, 117 intuu dhexayso inaad ku shafatid. Halkii hektar hadduu si fiican oo u dhalo oo aad iyo aad u dhalo xiliyadan dambe, wuxuu dhalaa 80 5, 80, 75 ilaa 80 inta u dhexayso hadduu si fiican oo u dhalo. 75 ilaa iyo 85 inta u dhexayso oo dhalo hadduu si fiican oo dhalo. Oo cudurkii macnaha oo ku dhicin oo intaas aad siisay oo dhulkaadana oo yahay dhul oo wanaagsan.
Markaas oo saafi laga dhigana noqonaya.
Marka saafi laga dhigo wuxuu noqonaa adiga ilaa iyo 35 ilaa iyo 40 oo noqonaa. Loorkaan kuu sheegay waa loor cagaarka.
Loor cagaarka.
Haa, kan aan kuu sheegay.
Yaryarka oo.
Kan kii yaryarka oo 50 50-ka waa kan kuu sheegay. Wuxuu noqonaa marka 35 ilaa 40 oo u dhexayna. Haa, intaasoo macnaha oo u dhexayna. Marka bariiska faa'iidada oo leeyahay waxay tahay haddii oo qaal oo kugu soo aado way ku wanaagsananaysaa oo suuqa waa aad iyo aad u iskeenaa. Faa'iidada kale oo leeyahay waxay tahay beertii oo kale wixii ka soo haro oo bariiska wixii ka soo haro xoolaha ka gadanaysaa. Way jecel, macnaha xoolaha way jecel yihiin bariiska waxa cawska ka soo haro waa laga gadanaa oo aad iyo aad ay u jecel yihiin. Waxaana macnaha loogu saweynaa in oo caano badan oo xilligaas oo laga helo. Macnaha bariiska qashinka ka soo haray oo la shafay oo ama la somcay waxaa sheeg aad iyo aad ugu wanaagsan tahay xoolaha siiba lo'da.
Halkii loor meeqa la siista markaas?
Loor ma aha, macnaha waxaan sheegaa bariiskii ma la shafino. Waa la shafay ad waa la somca maaho cooskii macnaha beerta oo kale markii sabuulka galleyda cooska macnaha Haa, waa waxaa af qalaad lagu yidhaha plant residue waxa la dhahaa.
cawska kasoo haray.
Cooskaas macnaha lo'daa macnaha la siiyaa. Qaar dad ka mid ahna waxay sameeyaan way soo qaadaan xilliyada her joodariyaa laga sameeyaa. Kaas laftirkiisa joodariyaa laga sameeyaa. Cooskaas waa jawaan caddaa lagu tolaa.
Yani balki bariiska.
Balka bariiska, haa, balka bariiska joodariyaa laga sameynaa. Jawaan caddaa lagu tolaa, haddana sheeg ku beerta camal wax la dhahaa, haddana waa lagu soo kortaraa, kaal arag waa lagu seexanaa, joodariyaa laga sameeyaa. Marka kaas lo'da cunayso waa xoogo waxay ka helaysaa sheeg waxaa lo'daas waxaa laga helaa caanihii shalay caano ka badanay macnaha ay soo saaraysaa. Tijaabo la sameeyey oo la arkay waa. Ilaa macnaha nafaqo waxaa ku jirtay oo filtre waxaa ku jirtay fertilizerka.
Marka isagoo lasoo jafay aa laga gadaa.
Adiga waa kasoo guurtay beerta, tusaale ahaan adiga waa kasoo guurtay oo mirihii bariiska waa kasoo qaadatay. Cawskian oo la gubi lahaa lo'daa ka gadanaysaa, way daaqaysaa lo'da.
Meesha ku daaqaysa.
Meeshay ku daaqaysaa, haa, meeshay ku daaqaysaa. Marka bariiska faa'iidooyinkaas oo leeyahay, dhibaatadaasna wuu leeyahay oo biyo badan oo u baahan yahay, shaqaale badan oo u baahan yahay, wuxuu kaloo u baahan yahay shimbirka dhowr u baahan yahay, shaqaalihii macnaha intaas ay soo galaysaa.
Waad buufisaa?
Waa la buufiyaa, haa.
Meeqa jeer baad buufisaa?
Hadba macnaha cudurka saa ugu aragtid. Inta badan beeraleyda laba jeer ay buufiyaan inta badan. Qaar oo saddex buufiyaan way jiraan. Cudurka ugu badan oo bariis ku dhacana waxaa waaye sheeg guduudii waa. Mararka qaar waxaa ku dhaco geedkan oo tribiska la dhahay oo hoos ah. Laakiin inta badan oo
Soomaaliya ma ku yaqaanaan dadka?
Maayo, waxaa gunugunow bay iska dhahaan.
Yacni?
Gunugunow.
Gunu gunu.
Gunugunow, gunugunow.
Gunu gunu.
Ah, gunugunow ay dhahaan beeraleyda. Marka adi guduudiyahan baa ku dhaco bariiska inta badan guduudiyaha ku dhaco. Marka bariiska oo 22 iyo 24-ka, midkan 22-da waa mid kuukuusan, beeraleydan way jecel yihiin. Mid kale saddexaadaa jiro oo 68 la dhaho, kaas wuu dheeraana, dhalkiisana wuu yaryahay. Waxay beeraleyda waxay ku naceen markii la waraabiyo wuu seexanaa.
IRA 68 miya?
Ha, IRR 68.
IRR Weliba jiraa, weli ma la helaa?
Waa adi horta abuur oo hadda oo sax ah ma jiro. Abuurkii oo dhan wuu mixid oo noqdo, wuu isku darsamay. Waxaa arkaysaa sheeg hadda inta badan horta dadkii waxay jecel yihiin 22-da ay jecel yihiin. 24-ta iyo 22-da waa isku darsameen, inkastoo oo beeraleyda qaar oo ay kala saari karaan. 22-da oo kuuskuusan yahay, 24-tan wax yar wuu dheerdheeryahay. Kaas kalena waxaa lagu kala saari karaa geedkaa lagu kala saari karaa, kaas wuu dheeryahay. Wuu dheeryahay. Marka Wuu dheeryahay, dhalkiisaa yar, laakiin wuxuu ku fiican yahay marka makiinada la geeyo nadiif uu ku imaanaa.
Muxuu ku fiicnaa marka kaas? Ma jajabaa,
Ma jajabaa. Laakiin markaa waraabisid oo kaa seexana, beeraleyda taasay ku naceen. Mar hadduu kaa seexdo beertii biyihii oo macnaha oo ku seexanaa, taasay macnaha ku dhexeen ay ku naceen.
Biyaha Loo jeedo. Okay. Ay xagga wax dhalka marka la yidhaahdo, beeraleyda aad ku dhex jirtay intaas aad arkaysay, beertii kugu yaabka badneed oo xagga wax dhalka ugu badneyd teebay ahayd?
La horta dadkii horta waxaa xukumo sheeg marba hadduu fertilizer meesha u imaado, tabaraa dadka ah xukunto, tabaraa dadka xukunto. Hadda beeraleyda marka aan ku dhahayo isku tabar ma aha. Nin wuxuu ku shubaa meesha oo laba labada loogu shubayo oo 100 kiilo 100 kiilo marka lagu shubayo, ayaga waxay isticmaalayeen 50 50 kiilo isticmaalayeen. Beertii wuxuu kusoo koobaaba 3 kiilo oo kusoo 3 loor oo kusoo koobaa. Marka nin oo 100 kiilo halkii mar ku shubay iyo nin hektarkii 50 kiilo ku shubay isku wax dhal ma noqonayo. Marka hadduu dhulka uu wanaagsan yahay, qaaraa ka badan aa keeno oo 80-kan iyo 85-tan ka badan ragaa keeno. 100 waxaa arkaysaa, 120, 125 rag keena aa arkaysaa. Waa xilli oo deer eh, biyo wanaagsan oo helay, intii oo loo baahnayo oo sheeg oo u dhammaystiray, intaasoo macnaha oo ku helaa. Shimbirtii way ka yaraad, shimbirtii way ka yaraad. Marka intaasoo ku helaa. Waxay shimbirta badan tahay guga. Guga markii oo xagaaga oo daa, shimbirtu way soo qarqaraysaa, beertay imaanaysaa, way baahan tahay, ma laga celin karo. Xilligaasaa ugu daran guga.
Waa guga ugu daran.
Ha, shimbirta guga ay ugu daran tahay.
Beertii badi bay beeraan.
May, bariiska horta Soomaaliya sida caadi ahaan guga waxaa la beeraa galeyda, bariiska guga la beeraa, sababtoo waa biyo badan yihiin. Galeyda biyay u baahan tahay, bariiskana biyo badan uu u baahan yahay. Sida caadiyan masagada, sisinta xilligan oo kuleelkaa la geeyaa oo deertaa la geeyaa.
Beerta.
Marka hadda maadaama oo Shabeellaha Dhexe inta badan oo webiga oo yahay gravitation oo yahay oo caadi oo soo oo kanaalada caadi ay u soo baxayeen, galeyda iyo ishaga iyo bariiska guna way beeraan, deertana way beeraan. Waxaan adiga horta dalaga sidiisa wuxuu ku xiran yahay biyo ku xiran yahay, availability of water, macnaha sida biyo lagu heli lahay oo ku xiran tahay. Marka tusaale ahaan hadda xilli deeraa la jooga, aan hadda waxaan ii qorshaysan inaan galey aan tacbo. Galey inaan tacbo ii qorshaysan. I know inay waa ogahay inay tahay deer oo sisin loogu talagalay, laakiin galey aan tacbaa.
Baahi galeyaa jirta.
Baahi galeeyaa jirto, biyihiina waa helaa, biyihiina waa helaa. Marka bariiska inta badan gugaa la tacbaa, inkastoo oo deertan ay geeyaan shimbirta macnaha aan ka hadlaa. Marka guga iyo deertan dhahay, waxaa shimbir badan guga, deer shimbir badan.
Xagga waxdhalka marka laga hadlayo, waataan ku dhahayay maaragtay yaa qof beeraley ah oo bariis beerto oo aad aragtay kii ugu tacabka badnaa keebaa?
Kii ani kii ugu badnaay wuxuu ahay 107, 108 nin soo saaray. 108 loor oo cagaar ah oo 1 hektar oo ka soo saaray.
Oo hal hektar ka soo saar.
Oo hal hektar ka soo saaray.
Dhulka cusbaa miyaa?
Dhulkan waa u cusbaay waana u dhammaystirnaay wili hataa
Dhamaystirnaa maxaa ka wadaa?
Sideedda sideed iyo bar oo hataa ka dhigay, laba iyo bar oo daabuu ku shubay ninkaas, laba iyo bar oo daab oo dhulkii oo markuu cargidinay oo ku shubay.
Haa. Uu ku shubay.
Lix loor oo urine wuu siiyey.
Uu siiyey.
Haa, lix loor oo urine wuu siiyey. Dhulkani waa u wanaagsanay.
105 buu gaaray.
Haa, xilligii ka horeysana dhulkaas fallow ma ahayn, wuxuu ka baxday sisinaa ka baxday. Haa, sisinaa ka baxday. Marka 108 loor oo ka soo saaray.
Uu ka soo saaray.
Haa.
Adiga kee beerataa? Bariis kee beerataa?
Aan labadooda waa beera.
Labadaba waa beerataa.
Haa, labadooda waa beera, laakiin waxaa dhal badan oo dadkan ay jecel yihiin 22-da.
22-da la jecel yahay.
Haa, 22-da la jecel yahay.
Xagga wax dhalka.
Hadda xagga wax dhalka.
Xagga dhadhankana?
Walaahi dhadhanka waa adi xoogaa midkan dhadhareer unba oo leeyahay. Dhadhanka waa adi isku mid waa, aniga intaan arkay isku mid waa, waxba ma isdooriyaan.
Isku mid waaye. Haye. 24.
24-ka wuu fiican yahay, laakiin dadka kani wax yar ay jecel yihiin.
Macnaha 24-ka awal la jeclaa, hadda 22 baa loo soo wareegay mise mise laba iyo labaatanka la
Waxaa u malaysaa in 22-ka ay dadka ay hadda xoogo ay jecel yihiin xoogo in Haa, laakiin beri abuurkii waa isku qasmay.
isagaa hadda loo soo batay.
Abuurkii waa isku qasmay.
Isku qasmay. Sisinta xoogaan ka sheekeynay. Iyada beeristeeda ka war.
Walaahi sisinta markii loo fiiriyo bariiska, sisintaa sahlan. Sisinta waxa waaye ayada koogii waxaa samaynaysaa beertaada waa iyadoo cargidinaysaa. Biyo oo daadooyin lahaa ku shubeysaa. Daadooyin macnaha waxaa waaye waraab oo loo aabayeelna aa ku daynaysaa. Sheeg flood irrigation wax la dhaho, macnaha waraabkaasaa ku shubeysaa. Kadib markay ay ku qalasho, intay moisture ay tahay carrada oo macnaha ay rayska oo ka tagin. Rays macnaha waxaa la dhahaa markaa dhahdid qoyaankaas intoona ka tagin aa makiin geynaysaa, waa firdhinaysaa. Gacan fiican aad siinaysaa oo gacan fiican ku firdhinaysaa, maahane gacanta maku reereebaysid, waa si fiican u firdhinaysaa.
Meeqa kiilaa lagu fadhiyaa
Hectarka?
Hektarka.
Ama jibaalkii mid midkaa.
Macnaha saaca dadka macnaha saacay macnaha ay ku xisaabtamaan oo beeraleyda oo isheeg oo sisinta saacaday macnaha ku xisaabtamaan. Saacaddii ama isheeg halka saac oo kale 12 koombo ilaa iyo 14 koombo ay ku shubaan. Hada 10 kiilo, 11 kiilo camal ay ku shubaan, ay ku firdhinaan. Marka tusaale ahaan halkii hectar may saaci intaasay noqonaysaa. Hectarki wuxuu noqonaa marka 30 koombo ama 24 kiilo camal ha oo macnaha lagu shubaa. Marka isheeg 5 maalin kadib ama 7 maalin kadib way soo dhalanaysaa, germinationkay sameynaysaa. Germinationkii macnaha way soo dhalatay oo ayadoo biqlin ah ay soo baxaysaa. Waxaa ka ilaalinaysaa markaas aa controleysaa bahal jarayaa jira, cayayaan oo jaray, cutwormka loo yaqaan, cayayaankaasaa jaray. Kaas haddii oo macnaha dhaqan caado dhaqameed oo traditional ahaana jirto, budo ama buunsho aa ku qasaysaa suntan oo budada la dhahay, budo, sun oo budo ah aa ku shubaysaa, waa beertaa ku firdhinaysaa, wuu kaa dhimanaa bahalkii kaa jaray, wuu kaa dhimanaa. Haddii caradii moisturekaada hadday tahay adi 10 maalin kadib ama sheeg 15 maalin kadib way ka boodaysaa, oo ileen beerta waa weyn tahay, hal mar ma isla jari karo. Xoogoo hakadna waa gelisay oo suntaana macnaa hakad gelisay. Haddii mar adi 25 marba hadday kuu tagto, xoogoo waxay lahaanaysaa adkaysi oo kii goynay iyo cayayaan kastoo u imaada xoogoo adkaysi ay u lahaanaysaa. 30 hadday gaarto ama 28 waa buufinaysaa. Haddaa wax kale ku aragto, mid waxaa jira caleenta isku duubay oo asigana oo tixiri cadda loo yaqaano, kaasa ah haddana aa ka buufinaysaa. Buufiska halkii hectar adiga waxaa ku buufinaysaa oo kale 12 haan ilaa iyo 15 haan oo kale waa ku buufinaysaa. Sida oo 18 hadday ay ku qaado oo biyo, 18-kaasaa saddex ku dhufanaysaa ama 15. Tusaale ahaan haamanka isku mid ma aha. 15 liitar midaa qaado, midna 18 liitar ay qaadaa. 15 liitar mida qaado tusaale ahaan saddexaa ku dhufanaysaa, 45 cc oo suntaas ah aa ku shubaysaa. Waxay noqoto armaad ha ahaato, sheeg supermetrinkan iyo waxay noqoto macnaha oo marka suntaas aa isticmaalaysid. Haantaada intay tahay saddex ku dhufanaysaa, kadib waa ku shubaysaa. Markiiba haantaada intay tahay saddex ku dhufanaysa. Tusaale ahaan 15 hadday haantaada tahay, saddex ku dhufanaysaa, 45 cc oo sunta aheed waa ku daraysaa. Wax yar waa la luxa, waa lagu buufinaa beerta, waa lagu buufinaa laba macnaha. Marka maanta oo kale haddaa buufisid, week after haddana waa imaanaysaa, waa buufinaysaa. Week kale haddana waa buufinaysaa. Saddex jeer haddaa buufisid beerta waa boodaysaa. Waa adig 35 markay gaarto waxay soo tufaysaa, ubixii ay soo bilaabaysaa. Ubixii 33, 35, 37 intuu dhexayso ubixii macnaha ay kusoo bilaabaysaa. 45 markay gaarto mirihii ay soo bilaabaysaa. 60-kii ilaa iyo 70-kii waa xilligii oo ugu wanaagsanaay oo sheeg ubixii ay tuuraysay, mirihii ay soo dejinaysay. Adi 70 hadday gaarto oo beertana xilli deer ay tahay oo kuleel oo jiro, wax yar unbaa ku darsanaysaa. 70 kaas 12 ilaa 15 camal aa ku darsanaysaa. Kadib waa siibaysaa ama waa harvest garaynaysaa. Haddii hectarkii oo sheeg oo aad iyo aad u wanaagsan yahay, shan macnaha waxaa kasoo qaadaysaa sideed loor, 10 loor camal aa kasoo qaadaysaa oo si fiican oo kugu baxay oo sisinta ah hectarkii. Marka 15 maalin way qalalaysaa. Kadib markay qalasho oo ay qalalasho waa shabinaysaa, thrashingka wax la dhahaa ku samaynaysaa, waa shaqshaqaysaa, waa soo packaging garaysanaysaa. Adiga sisinta 105 ilaa 110 maalin baqaarkay kugu jirtaa, halka bariiska 120 maalin aa ku shafaysid, oona ka dhib badan yahay. Sisintaa dhib yar. Sisintaa dhib yar.
Good. Intaa arkaysid beeraleyda, ninkii ugu sisinta wax soo saarka badnaa keebuu ahaa?
Wallahi horta sheeg ani hal mara oo daab iyo waxyaabahaas aan ku shubay. Maraan daab ku shubay galeydana daabaan u isticmaalay oo urea ma u isticmaalin, oo markii cargidinta aan daab u isticmaalay. 3 hektar waxaan kasoo qaaday 138 kiintaal iyo bar aan kasoo qaaday, 2018-kii ahayd.
Boqol iyo
138 kiintaal iyo bar aan kasoo qaaday 2018-kii.
3 hektar ahayd.
3 hektar ay ahayd.
138 kiintaal Marka soo saar.
Kiintaal iyo bar. Haa, waxay noqonaysaa adiga waa 40 iyo something meelahaas ay noqonaysaa.
46 waa.
Haa, ay noqonaysaa. Xilliga ku xigay sisinta waxaan kasoo qaaday 25 loor oo ku jirto loorkiiba 95 ilaa 92 oo u dhexeeya.
Isla saddexdii.
May isla xilligaas galleyda markaan aan kasoo guuray, waxaan ku sameeyey xilligaas gugu ahay deertaas, haddana waxaan ku tacbay sisinaan ku tacbay 25.
Ha. Tan waa galley baa middaa sheegaysa.
Tan galley waa, haa, tan galley waa 138 iyo barka galley waa.
Ha. Mhm. Ha.
Isla xilligaas ku xigay, xilligaas wuxuu ahay guu ahayd, isla deerta ku xigtay waxaan kasoo qaaday 25 loor oo sisin ahaan kasoo qaaday.
25 loor.
Haa, saddexa u qaybinaysaa calaa me.
Ha. Ha. Sida caadiga. Ha, sideedda.
Haa, sideed markaas
Mhm. Mhm. Mhm.
laakiin xilligaas waxaan isticmaalay daabaan isticmaalay, daabaan aan ku shubo beerta.
Mhm. Meesha daabkaa ku shubtay aad sideedda ka heshay.
Daabkii oo weli hataa daabkii waxaa macnaha xilligii ka horeeyay ka imaataa.
Xilligii ka horreeya. Mhm. Very good. Waxaan ku leedahay xagga saliidda marka la yidhaahdo sisinta boqolkii kiilo meeqaa laga helaa meesha?
48 kiilo aa laga helaa.
48 kiilo ka soo.
Kiilo, haa, 48 kiilo kasoo baxa
Aha.
sida caadiyan 48 aa kasoo baxda.
Ah. Saliidda maxaa marka sisinta marka la kala saaro noocyadeeda maxaa meeshan ka jira?
Dun yarta.
Dunyarta ka jirta.
Dun yarta ku jirta.
Ah, dunyarta ka jirta.
Dun yarta.
Dunyarta maxay faa'iido leedahay dunyarta?
Way saliid badan tahay, wayna caddahay. Suuqa macnaha markaa joogtid dun yartaa la jecel yahay, wayna saliid badan tahay.
Ah. Ah.
Way saliid badan tahay nadiifka.
Aha.
Dun yartaa saliid badan.
Way caddahay waana saliid badan.
Haa, macnaha dadka suuqa oo jooga caddaas ay macnaha markii suuq la joogo sheeg faa'iido ay leedahay, wuxuu kusoo jiidana indhaha macnaha oo qofka kusoo jiidana, wayna saliid badan tahay dun yarta, saliid badan tahay.
Mhm. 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 Laakiin marka la beero way isku jirtaa.
Haa, laakiin even hataa markii tusaale ahaan markii aad sisintaada waxaa lagugu qiimeynaa inay caddahay iyo inay kiilo ay leedahay, kiiladaa lagu qiimeynaa, miisaanka culeyskeeda lagugu qiimeynaa, culeyskaa lagugu qiimeynaa.
Culeyskeeda. Mhm. Sisin madow ma jirtaa?
Way jirtaa, sisin madow gooniyaa loo gadaa ayada.
Haye, ma gooni baa loo beeraa mise abuurka laga dhex bixiyaa?
Haa, gooniyaa loo beeraa. Haa, gooniyaa loo beeraa. Inta badan sisimadooda dhulkan oo roobka xareedaha ku baxo aa lagu beeraa, gooniyaa loo beeraa, gooniyaan loo gadaa. Tan way ka qaal badan tahay, way ka qaalsan tahay.
Way ka qaalisan tahay. Sababtan maxaa waaye?
Macnaha saliideeda waa la isku daaweeyaa, Soomaalida ay aaminsan tahay.
Maxaa lagu daaweeyaa?
Sheeg infectionka, sheeg wadna xanuunka, waxyaabo badana lagu daaweeyaa ay leeyihiin macnaha saliideeda.
Ah, aha, aha. Maxay marka maxay u isticmaalaan saliidda mise loo isticmaalaa daawada?
Gooniyaa loo tacbaa. Waa saliidda caadina way u cunaan oo raashinka ku darsadaan, waana loo mariyaa qofkan, waa loo mariyaa Waxay kale oo sameeyaan, way tumaan maankaalkeed ahaan, sokor yar lagu daraa, waa la qasaa, sida cabitaan ahaan aa loo isticmaalaa.
Qofkan waa loo mariyaa. Maxaa loo isticmaalaa?
Taas macnaha waxay leeyihiin daawo waayay dhahaan, sisimadooda daawo waayay dhahaan.
Halkan saliidda ma la cabaa? Ma la qasaa? Ma la shiidaa?
Oo haa, saliid waa la shiidaa, haa, intaasoo makiina ku taalo.
Ma waxaan sheegaa saliiddan oo sida loo cabaayo sharaabka kale loo cabaayo.
Dadka baadiyaha qaarkood way cabaan saliid, way cabaan, haa.
Hadda Xamartaasa kusoo korortay hadda.
Waa dadka aniga ama aniga horeyna taas.
Ya.
Dadka baadiyaha way cabaan saliid, way cabaan, haa, way cabaan.
Ahe, way cabaan ya. Saliidda laftirkeeda baalka lagu shiidayaa. Qofka waxaa sida cambaha iyo loo cabaayo maaragtay.
Waa jirtaa. Haa, way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa. Dadkan oo jiinka degan dhilmaayaa dhamaysay beerkooda ma u adkeysan karaan, laakiin dadka meelaha shishe ka imaada, carcadka oo kale ka imaada, waa kan iyo waxba ma la aha, kan iyo waxba ma la aha, oo saliid waxba ma la aha. Laakiin dadkan jiinka degan dhilmaayaa dishay, waa ii dhaqaaji, ii dhaqaaji oo ku dhaha saliid.
Ah.
Wax yar unba oo ka isticmaala.
Way ka isticmaalaya. Ma jeclaya.
Ma jecla.
Ismaaciil, aadan kaaga mahad celinaya. Waa isku soo noqon doonaa insha Allah.
Aad iyo aad, adina aad iyo aad kuu soo dhaweynaa.
Waxaan rajeynaya in aad ma taqaannaa nagaaga faa'iidaysan doono kanaalkaaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa mahadsantahay.
Mahadsanid.